Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
Asalaamu calaykum. 2008-dii waxaa la soo saaray filim Masri oo huwan magaca Tabaakh Alra'iis, Kuuga Madaxweynaha. Filim ka hadlaya qisada nin waddada ku lahaa maqaayad sandawiijka lagu iibiyo, laakiin madaxweynahoo socda maalin uu si kadis oga cunay sandawiijka ninkan, kadibna madaxweynuhu uu aad ula dhacay cunnada ninkan uu sameeyo, kadibna madaxweynuhu uu dalbanayo in ninkaas Dalcad Zakariya ah ee kuukarka ah lasoo qabto, kadibna la keenay qasriga Jamhuuriga si uu u noqdo cuntokaryaha gaarka ee madaxweynaha. Mudanayaal iyo marwooyin, ismaana lahayn 15 sano kadib filimkaas dhacdada uu ka hadlayay ayadoo kale ayaan arki doonaa, laakiin kuukarkaas maskiinka ah uu khatar gelin doono jiritaanka madaxweynaha iyo jiritaanka dalkaas, Yevgeni Prigozhin.
Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
Min kuukarka gaarka ah Putin ilaa nin halis ku ahaa xukunkiisa, siduu ninkan Yevgenia ugu noqday Putin abeese ninkii koriyow adiga uu aaye? Maanta waxaan ka hadlaynaa qisada ninkan hadalka adag ee dhaho "Shaygo", kadibna hadallacay oona wanaagsanayn raaciyo.
Это чьи-то, блядь, отцы и чьи-то сыновья. И те, которые не дают нам боеприпасы.
Laakiin inta aanan gelin qisada ninkan magaalada St Petersburg waddooyinkeeda ku iibin jiray sandwich, kadibna ganacsada weyn isu bedelay, kadibna khatarta ku ah Putin, aan ku xusuusiyo Minbarka Shaar Xirfad oo ah sponsorka xalaqadan mowduucan maanta aan samaynayno. Minbar dhammaan koorsooyinka ku jira ay af Soomaali yihiin, waxaad rabtaad baran kartaa. Mowduucan markaad dhammaysato, linkiga aan commentiga ugu horreeya kuu soo dhigi doono gal, kadibna isdiiwaan geli, koorsooyinkaasna qaado. Yaa ahlan wasahlan, kusoo dhawaada mowduuceenna. Dabcan dhammaantiin waan arkaynay wixii Ruushka ka socday waa saacadihii lasoo dhaafay, inkastoo hadda xaalku degay kadib markuu madaxweynaha Belarusiya Lukashenko ku qanciyey Yevgeni inuu dib uga laabto Moscow asagoo 200 kilomitir keliya u jiro, kadib markii Moscow laga bilaabay dhufaysi in laga xirto godoodka gruubka Wagner oo ah ciidan shirkad gaar ah oo dhan. Halkan ayuu ka bilowday, magaaladan yarta ee lagu magacaabo Bakhmut. Haddii aad la socotay, waxaad arkaysay sida xun ee uu ninkan Yevgeni u caayayay wasiirka difaaca Ruushka Shaygo, asagoo leh rasaas noomaadan keenin, asagoo leh waadna khiyaantay, asagoo leh cunno nama siisid, kadibna uu si xun u caayay, micnaha xitaa kelmado ceeb ah.
И те, которые не дают нам боеприпасы, будут в аду жрать их потроха, блядь. У нас нехватка боеприпасов 70%! Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
Laakiin haddii aan asalka ka soo bilowno, ninkan kuukarka ahaa, ganacsadaha ahaa, siduu isugu beddelay micnaha hogaamiye kumanaan maleeshiyaad ah leh, yacni weliba khatar ku ahaa caasimadda Ruushka Moscow, magaalo uu Adolf Hitler awoodi waayey, Napoleon Bonapartiga iyo Faransiiska uu awoodi waayey, qarka u sarraa inuu qabsado. Runtii haddii uu sii socon lahaa, waxaa sahlanaan lahayd inuu qabsado. Wax yar aan dib kuu celiyo. Xagaagii 2014-kii, waqtii uu kacdoon ka socday bariga Ukraine, dhismaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka oo ah dhismo aad u weyn la dhisayna xilligii Joseph Stalin, dhacana daafaha webiga Moskova ee caasimadda Ruushka, waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin Ruush ah sugayeyna nin wax saamayn aanan lahayn wakhtigaas. Ninkaas dabcan waad qiyaasi kartaan, waa ninkan Yevgeni, nin bidaar leh ka shakhsi aan markaan ka hadlayno, yacni bartanka cumriga maraayo, cod dhagax ah leh, markuu hadlaayo aad u malaynaysa micnaha aalad matoor la daaray codkiisa sida uu u adag yahay. Mas-uuliyiintaa sugaya way ogaayeen ninkan micnaha waxa uu yahay ganacsade leh shirkad cunooyinka qaybiso oo heshiis ganacsi kala dhexeeyey ciidanka Ruushka iyo weliba wasaarado xukuumadda Ruushka raacsan, wasaaradda dabcan xukuumadda Ruushka. Haddaba raggaas waxay u soo bandhigeen ninkan Yevgeni ah in wasaaradda arrimaha difaaca Ruushka ay siinaysa cad dhul ah koonfurta Ruushka si uu ugu tababara ciidan mutatawiciin aanan si toosa u raacsanin ciidanka Ruushka, yacni ciidan calooshood u shaqaystayaal ah. Laakiin macluumadan aan kula wadaago, macluumo ayaa leh asagaa ka dalbay aslan, yacni fikradda asagaa lahaa. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan idinla kulmo," maadaama Putin ay aad iskugu dhow yihiin. Kadibna wuxuu u soo bandhigay fikradda aasaasidda Wagner. Waxaa la isla gaaray fikrad ah, dabcan xitaa Putin uu soo dhoweeyey, in ciidanka Ruushka uu u baahan yahay maleeshiyaad si dadban u raacsan, dagaalana ka gala meel micnaha xuduudka Ruushka ka baxsan sida Ukraine iyo Africa. Wax yar Ninkan shalay khatarta ku ah dowladda Ruushka, qarka u saarnaa inuu Moscow qabsado, 9 sano xabsi ayuu qaatay waqti noloshiisa ka mid ah. Eedun waxay ahayd inuu tuug ahaa. Ninkan wuxuu ahaa tuug hore. Wax badan ayaa lagu soo eedeeyey in uu waxaday, laguna helay. 13 sano xarig ayaa lagu xukumay, 9 sano ayuu ka qaatay, laakiin kadibna waa la iska sii daayey. Yacni ninkan wuxuu ahaa tuug hore. Haddaba markuu xabsiga ka soo baxay ayaa wuxuu is yidhi kasbiga xalaasha wax ku dhama ma lahan. Kadibna magaaladan Leningrad, markii hore la dhihi jiray St Petersburg, ayuu ka bilaabay waxaad ku tilmaami kartaa miis uu ku iibinaya nooc ka mid a sandawiijada. 1990kii waxaa lagu tilmaamaa ninkan inuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee Ruushka ku iibiya sandawiijka hotdog, oo dabcan yani asalka Maraykanka laga le ama yani cunooyinka galbeedka ka mid ah. Tafaasiil badan ma sii gelin arrinkan ku aadan. Kadib isballaarin iyo shaqo badan, waa nin micnaha aad u karti badan markii wax kale laga soo tago. Wuxuu yeeshay ninkan silsilad shirkado micnaha cunooyinka qaabilsan. Dhinaca shaqada caadiga ah iyo xitaa midka ciidan farqi uma dhexeeyo. Shaqaalaha maqaayadihiisa ka shaqeeya waxay sheegeen in miisaska cunnada dabcan dadku ay ku cunayaan asaga shakhsi ahaan uu xitaa wax gooni ah ku ifiyo, bal si uu u ogaado boor yar inuu leeyahay. Micnaha waa nin cajiib ah. 2002dii wuxuu ahaa qof kale maqaayadaha cunnada kuwa ugu tayada badan dhinac walba Ruushka, haddii ay noqoto nadaafadda iyo haddii ay noqoto tayada cunnada. Haddaba xiriirka Vladimir Putin iyo Yevgeny Prigozhin. Putin sidaan wada ognay waa ninkaas qaysarka ah, waa ninkaas jecel micnaha maqaamka sare iyo faanka, waxyaabahaas dabcan waad qiyaasi kartaan. Ninkan wuxuu jeclaa, waa Putin, in martida u imaanaysa xilliyada qaar, sida micnaha maalan ganacsato, ganacsata ajaaniba ama dad caana ama xitaa dad mar ay saaxiiba ahaan jireen oo laga yaabo jagoyn inayna haynin. Wuxuu jeclaa Putin inuu u wado maqaayadaha Yevgeny. Waxaa xusid mudan in labadaa nin labadaba ay kasoo jeedaan halkan magaalo Leningrad, markii hore St Petersburg. Sida sawirkan uu muujinayo, ninkan Yevgeny asagaa cunada u geyn jiray Putin, waana tan la dhaho micnaha cunto kariyaha madaxweynaha. Kadibna waxaa xoogaysay dabcan xiriirka labada nin. Yevgeny heshiis malaayiin dollar qiimihiisu yahay ayuu la saxiixday waaxaha kala duwan ee xukuumadda Ruushka dhinaca daabulidda cunnada. Xitaa ciidanka Ruushka ayuu cunnada siin jiray. Haddii aan ku yaraa laabano kulankii aan ku bilownay waqtigaas, dabcan waa 2014kii, dhacdooyin isa soo taray ayaa ka socday bariga Ukraine. Yevgeny wuxuu u arkay arrinkan fursad samaynta maleeshiyaad gaar ah ciidanka Ruushka si dadban u raacsan, laakiin asaga ka amar qaata, maadaama ciidanka Ruushka uu lahaa annaga si toosa Ukraine micnaha uguma jirno. Markii qaanuunka dawliga ee xabaas laga hadlaayo, micnaha cid kugu qabsan karta ma lahan maleeshiyaad. Waxaad micnaha maleeshiyaadkan waxaa gale ma laha, ciidanka Ruushka ma uuna gelin. Inta aanan sii gelin, waxaa jira sidoo kale arrin mudan yani in aan si gooni u fiirino. Waxaa jira macluumaad weliba ilaa heer la isku halayn karoo leh fikradda unkida Wagner aslan waaba fikrad micnaha uu ninkan keenay, Yevgeny uu keenay, naftirkiisa ayaa keenay, ee ma ahan mid micnaha lagu dhiirigeliyey. Asagaana wasaaradda difaaca ka dalbaday ayay leeyihiin micnaha dhul uu ciidankiisa ku tababaro koonfurta Ruushka. Kadibna waxaa la siiyey micnaha cad dhul ah oo uu maleeshiyaadkiisa ku tababaro. Bilowga hore Wagner waxay ahaayeen dabcan dhowr boqol oo maleeshiyaad. Waxaa kasii horeeyey dhacdooyin kala duwan, yani dhowrkii bilooda u dambeeyey waa arkaynay, gaar ahaan magaalada Bakhmut, in Yevgeny uu aad ugu goodinayey ama uu aad u caytamayey, uu lahaa Shaygo, kadibna uu ku baaqay xataa inuu dili doono, marmar uu ugu goodinayay. Marka dadka inta badan waxay qiyaasayeen in arrinkan uu dhici doono, sababta ciidanka Ruushka waxaa lagu tilmaamay ciidan qadiim ah, ciidan micnaha haraadigii Midoogii Sofiyeetka ah, wax taye aanan lahayn. Runtii caalamka wuu amakaagsan yahay, xitaa dadka khubarada ee ka hadla shalayto, kuwa Aljeeriya ka hadlayay oo kale, yani waxay lahaayeen macquul ciidanka Ruushka, ciidanka labada caalamka ugu xoogan, 25,000 oo maleeshiyaad ah, inuu istaajin la'yahay oo caasimadda ay qabsan rabaan. Ayagaa iska noqday, cid hor istaagi lahayd ma lahan. La bilaabay micnaha agagaarka Kremlinka in difaac laga xirto. Waxay ahayd mid cajiiba. Waxaa lagu heshiiyey in yani sida wararku qaar ay leeyihiin ninkan wuxuu aadi doonaa Africa. Africa dhulkaas micnaha wixii raba laga sameeyo, kumanaan calooshood u shaqaystayaal, yani xitaa ciidamo dowlada matalayo, wadan galbeed ina taageero ka hele ay joogaan. Yani Africa uu aadi doonaa ama hadda muddo wuxuu yara joogi doonaa yani Belarusia, kadibna waxaa laga meel kale Africa in laga tuuro ama Suuriya laga tuuro. Cid ka hadlaysana ma lahan micnaha waxyaabaha uu meelahaas ka samayn doono. Waxaan jeclaystay inaan qisadan idinla wadaago Yevgeny arrinkan, kastoo hadda umuuruhu ay degeen. Mowduuc intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.